Dowladda Soomaaliyeed ku soo shubay horay nooma soo marin, ma arkin. Wixii la soo diro madaxweynayaashii hore waxay ahaayeen madaxweyneyaal dantoodii u gaarka ah keli ku dhaqmo oo aan marnaba raalli ka ahayn dhaqaalihii dalka loogu talagalay. Waa mid ay guryo ka dhisteen waa dibidaha meel walba. Hoggaamiye kooxeedyadii Nabadii Nolol waxay ka guulaysatay hoggaamiye kooxeedyadii oo la baxay Shariif Sakiin, Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas, Dani, Xaaf iyo wixii lamidka ahaa. Dhammaantood maantayto waa gobernatooro goboleedyanimadii ayaa loogu daba tagay, waa laga joojiyey, baalishii baa laga tifay. Soomaali waxaad mooddaa inay wakhtigan xaadirka ah waddadii rasmiga ahayd ay cagta saartay. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego shacabkeedii, dowladda haddii idinka oo shacabka ah gacan siinin waxba ma qaban karto. Haddii marka adigiyo maantayto Soomaali ah, Soomaalinimo kugu filan, dowladdan wakhtigan xaadirka ah jirto wax walba way ku tustay, daacadnimo kasta way kuu muuqataa, karaamadaadii baa soo laabatay. In maantayto Kenya ay ku barido, waa ku barya xuduuddaadii, bal wax yar gadaal iiga deg, xabad iiga jooji, ay Kenya ay ku barido, wax Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed gaarsiiyey wa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda garab istaag bay u baahan tahay. Dowladda waxay u baahan tahay annakaa u baahan. Waa sistemkan hadda socdo, waa sistem doorasho qof iyo cod. Waxaa la rabaa wax matalayaasha wakhtigan xaadirka xildhibaanada ka ah dowladda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in insha Allahu tacaalaa dad madaxda qaranka la jaanqaadi karo, nabad iyo nolol ah, xildhibaano ah, daacad ah, guryo aanan xaqiina ku dhisanaynin, kiina xanuunsan yacni muxuu ahaa caafimaad u raadin doono, jiilka Soomaaliyeedoo soo barakacay, badaha soo galay, halaagsamay, doomanka soo raacay, badda ku kharqintay, baaba'san, qaarkood ayagoo wax soo bartay ayaa waxay ku nool yihiin meelaan munaasab ahayn. Ayagoo Soomaaliya dhulkaas quruxda badan haysto ayaa maantayto waxaan la'nahay keliya sistem dowladnimaan la'nahay. Dowladnimadii way toosi rabtaa, way socotaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinni u daneeyo oo lafihiinni wax u tura. Oo waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo, ciidamadiina garab istaaga, hiili hooba la garab istaaga. Xaram cas iyo gorgor iyo danab iyo shabeel iyo libaax iyo maroodi waa waxaa dalkeena u baahan waayo. Waad og tihiin Etoobiya oo 90 malyiin ah ayaa waxaa dhacday 1977dii kacaanka markuu dhashay, dowladda Soomaaliya 8 sano jir bay ahayd, xurriyaddana waxay ahayd 17 sano jir bay ahayd. Etoobiyan horey loo gumaysanin oo qof bini aadam ah gumaystay aan horey loo arkin, 90 malyiin ah sheegtay libaxyada Afrika ayaa sidaad og tihiin meeshaan geynay. Taas ayadeed waxay ahayd yacni dhufeesidii ay ku jirtay iyo lafahoodii waad aragtaan, adduunyadana way noo qirtay. Dad geesiyeel baa nahay. Haddaan midowno, kan Burco joogo iyo kan Muqdisho joogo, kan Baydhabo joogo, kan Hargeysa joogo, kan Berbere joogo, kan joogo meesha la yidhahdo Buuhoodle, kan joogo meesha.